Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey doorashada guud ee dalka Turkiga. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashadii dalka Turkiga oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey, Madaxweyne Erdogan oo helay codadkii ugu badnaa ilaa iyo tirada hadda la sameeyey, reer galbeedka oo naxsan in mar kale uu soo laabto Erdogan, 28-ka bishan oo mar kale la aadi doono wareegga kama dambaysta ah ee lagu kala bixi doono, iyo natiijada uu hadda haysto Erdogan oo ka dhigaysa inuu 5ta sano ee soo socota sii hogaamin doono dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay natiijada doorashada dalka Turkiga ayaa lasoo gabagabeeyey xilli ay markan u muuqato in Erdogan cadaadis weyn uu saaran yahay, balse weli isaga uu hogaaminayo. Erdogan ayaa helay codadkii ugu badnaa ilaa iyo tirada la sameeyey, balse ma uusan gaarin booskii saxda ahaa ee la rabay in wareegga koowaad uu kaga soo gudbo oo ahayd 50% wax ka sarreeya, isagoo haysta 49 dhibic tiro yar oo ka dhigan in doorashada wareegga labaad la aadi doono. Doorashada waddanka Turkiga oo lasoo gabagabeeyey waxaa la tiriyey 99% codadka dadweynaha ee doorashada ka qayb galay oo gaaray 64 milyan oo qof iyo ka badan. Erdogan wuxuu helay 49%, halka Kamaal Oglo uu helay 45%. Sida muuqata waxaa la isla aadi doonaa wareeg kale oo doorasho ah 28-ka bishan May. Ciddii cod dheeriya ku guuleysata ayaana madaxweyne noqon doonta. Haddii Erdogan uu ilaashado codadka uu hadda haysto, 28-ka bishan waxay ka dhigi kartaa madaxweyne, laakiin su-aasha ayaa ah, ma ilaashan karaa codadkaasi mise dhinaca kale ayay u wareegi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashada Turkiga ah ayaana hadda u muuqdaa in Erdogan uu hogaaminayo. Guddoomiyaha guddiga sare ee doorashada Turkiga Axmed Yener ayaa shaaciyey tiradii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimo ee Turkiga, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda aan la furin 27 sanduuq oo ay codad ku jiraan. 8,560 sanduuq oo keliya ayaa laga furay sanduuqyada codeynta ee qurbo joogta, waxaana weli dhiman 1529 sanduuq oo ay qurbo joogta ku codeeyeen. Ilaa iyo hadda waxa uu Erdogan haystaa 49.40% tirada guud ee codadka la tiriyey. Musharaxa mucaaradka ee Kılıçdaroğlu ayaa isna helay 44.96%. Tani mar kale waxay ka dhigan tahay in Erdogan uu aadi doono wareeg labaad oo doorasho ah, maadaama nasiibku uu saacidi waayey wareeggii labaad ee doorashadana ay sababtay in uu u gudbo, sida ay guddiga shaaciyeen. Erdogan ayaa markan wajahaya doorashadii ugu adkeyd abid ee ka dhacda gudaha dalkaas Turkiga, balse 5ta milyan ee ninka kale ee saddexaad ku jira uu haysto ayay suuragal tahay in Erdogan ay u wareegaan, maadaama ay u badan tahay in ninkan iyo Erdogan ay isku xisbi yihiin, sidaasina ay u muuqato in Erdogan uu kusoo bixi karo wareegga labaad ee 28-ka bishan la qabanayo. Turkiga ayaa u muuqata in markii ugu horreysay ay ka dhici doonto doorasho madaxweyne oo ku celis ah, kadib markii Erdogan uu ka hormaray ninka la loolamaya, balse ku guul dareystay inuu helo aqlabiyadda wareegga koowaad. Natiijada codadka oo intooda badan la tiriyey ayaa muujiyey in Erdogan oo xukunka hayay tan iyo 2003-dii, welina aan looga adkaan in ka badan daraasiin doorasho ah oo uu galay, uu wax yar ka hoos maray 50% codadka looga baahnaa si uu u guuleysto. "Waxaan si qalbiyan ah u aaminsanahay inaan sii wadi doono inaan u adeegno shacabkeena 5ta sane ee soo socota," ayuu yidhi hogaamiyaha 60 jirka ah ee Turkiga hogaamiye Erdogan. Wuxuu sidoo kale sheegay in xisbigiisa talada haya iyo xulafadooda ay heleen aqlabiyadda cad ee baarlamaanka. Tirinta codadka ee wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa muujisay in Erdogan uu helay 49.3% codadka la tiriyey. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa kaalinta labaad ku galay 45% codadka la tiriyey, taasi oo ah natiijo niyad jab ah kadib markii codadka ra'yiga ee ka hor doorashada ay muujiyeen inuu ku horreeyay Erdogan. Doorashada ku-celiska oo ah tii ugu horreysay taariikhda Turkiga ayaa la qorsheeyay inay dhacdo 28-ka bishan May ee aynu ku dhex jirno. Kılıçdaroğlu oo 74 jir ah, rajo beel ayaa ka muuqatay, ayaa wariyaasha u sheegay, "Haddii qarankeennu yidhaah wareeg labaad, waan ku guuleysan doonaa wareegga labaad," ayuu yidhi.
Waxaa hoos u dhacay qiimaha lacagta liiraha ee marka loo eego doolarka iyo euro kadib markii maalgashadayaasha reer galbeedka ah ay ka niyad jabeen natiijada, iyada oo ay u muuqato in Erdogan dib loo soo dooran doono. Waxaa codeeyay in ka badan 90% codbixiyaasha diiwaangashan, taasi oo muujinaysa xamaasadda iyo xiisaha shacabka ee doorashada Turkiga ay ku hayso. Erdogan ayaa waxaa si aad ah u taageersan muxaafidka ama dadka diinta ku adag ee Turkiga, halka mucaaradka ay taageeraan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ama calmaaniyiinta ah. Sinan Ogan oo ah musharaxa saddexaad ayaa helay 5% codadka doorashada, waxaana hadda muhiim noqon doonta cidda uu taageero wareegga labaad ee doorashada, taasoo ka dhigan in Erdogan uu haysto jaanis kale oo ninkan cod uu kaga heli karo. Si kastaba, maadaama xisbigiisa ay ku aragti yihiin kan Erdogan oo ay ka midaysan yihiin wadaniyadda iyo ku adkaanshaha diinta, waxay u badan tahay in codadkii uu helay ay badankood aadi doonaan Erdogan wareegga labaad. "Ma dhihi doono haddii aan taageerayno musharaxan ama midkaasi," ayuu yidhi Ogan. "Waxaan wadahadal la yeelan doonaa wakiiladooda, kadibna go'aansan doonaa halka codka aynu geynayno," ayuu sidoo kale yidhi. Dhinaca kale, xisbiga Erdogan ee AK Party iyo axsaabta xulafada la ah ayaa ku guuleystay aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi, iyagoo helay 323 ka mid ah 600 oo kursi ee baarlamaanka dalkaasi ilaa iyo hadda codadka la tiriyey, taasoo ka dhigan in Erdogan iyo xisbigiisa ay sii hogaamin doonaan Turkiga 5ta sano ee soo socota. Balse doorashada ku-celiska ah ay wadna xanuun ku tahay mucaaradka hadda tartamaya Erdogan iyo sidoo kale reer galbeedka diidan in Rajab Tayyip Erdogan, geesiga Islaamka, mar kale uu soo baxo. 28-ka bishan ayaana mar kale la aadi doonaa wareegga madambeysta ah ee lagu kala bixi doono, iyadoo Erdogan uu haysto natiijo fiican oo 80% ah, kuna soo bixi karo in 5 sano uu sii hogaamiyo Turkiga. Natiijada aad u hooseysa ee uu keensaday kan mucaaradka waxay niyad jab ku abuurtay mucaaradka waddankaas iyo reer galbeedka oo markii hore doonayay in Erdogan daaqadda laga saaro. Reer galbeedka ayaa nacsan in mar kale uu soo laabto madaxweyne Erdogan, iyagoo sheegay in ninkan uu yahay mucjiso siyaasadeed oo gelgelay Bariga Dhexe 20kii sane ee ugu dambeeyey, waxayna sheegeen in natiijada hadda uu asaga horboodaya ka dhigan tahay in weli uu sii hogaamin doono waddankaas Turkiga ilaa iyo inta la helayo muwaadin dhab ah oo isaga camal ah oo dalkaas ka bedela. Turkiga doorashada xamaasadii xiise gaar ayay lahayd, indhaha ayaan lagu wada hayaa guud ahaan caalamka, lana arki doonee waxa dhaca 28-ka bishan ama haddii tirada kale ee hadda socota ay isbedesho, Erdoganna wareeg koowaad uu ku soo baxo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Turkiga. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.